Markaad gaadha halkaad doonaysay, I know you, waxaad ku beddeshaa wanaag. Ilahay baa kula shaqaynaya. Marka adoo qofkan u jeeda ayaad ummaddan meel ku xidhaysaa, kabati qoray taageersan, ku yidhi waanu taageersanay ninka ah, waa qof wanaagsan, waan taageersanay baad ayaad igu xidha. Maxaad igu xidhay? Waxaan kuri Mustafa Cagjar waan taageersanay, waa madaxweyne deganiyow, waa madaxweyne aan jeel Ogaadeen samayn, waa madaxweyne aan jeel abi iskuul samayn, waa madaxweyne aan odayaasha diidanayn, waa madaxweyne culimada ogol, waa madaxweyne yaroo deganba, waa madaxweyne yaroo wax dhammayn kara hadday xitaa wax dhacaan. Ciro waa madaxweyne wax dhammayn karaa, culimo u diri karaa, odayaal wax u diri karaa. Shakhsiyadda qofkaa la eegaa, saamaxadiisa la eegaa, maqalka qofkaa la eegaa uu hogaamiyey qofkii. Qaarna waad iga arkay dee, yuu maqlayay Cabdi Ile, Ilaahii abuurtaan maqlayni, yuu maqlayay Muuse, cid alla ciduu maqlayay, suldaankiisana cidnaba maqlay. Culimana hadalkeeda badaa dowladdiisu ha odayaasha caaqilada ha joogaan, ha joogaan bay meelaha laga guri jiray. Kuwii sulaadiintay xidhayey, caaqiladaay xidhayey, ha arki maysid haddaba intuu Cira joogo suldaan la xidhay, inan la xidhayna arki maysid, nin culimo la xidhayna arki maysid. Waa birmageyda weeye. Qofkiibaa Ilaahay la socdaa degan, qofkiibaa qof cilmiga degan, madaxweyne miisaaman weeye. Anu waxaan ka cunaysa iyo waxaan la kala cunayo waxaan ma aqaano. Waxa dunida intan joogo waxaan u aqaanaa inuu Ilaahay Ciroon jooginna waa noolaano, Mustafa Cabdiroon joogina waa noolaano, Cabdikariinoon joogin baa noolaano. In dunida dee qof kastaba waad noolay dee. Markaa ka wax bixiya waa Ilaahay, ka wax bixiya, laakiin xaqiiqadaa la sheegaa. Qofka yani xaqiiqada dee la sheegaa. Waa labada madaxweyne ee degan ee geeska Afrikada Soomaalida jooga, weliba kuwan dowlad deegaanka Soomaalida allaanad ka baqanayn haddaad tahay, haddii aad tahay Madigaan iyo allaanad ka baqanayn haddaad Samaroon tahayba, iyo Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Abiskuul tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Gari Koomba tahay, Ilaahay baanad ka baqanayn haddaad Ogaadeen tahay. Jeel Ogaadeenka jira ee lagu guro Ogaadeen iyo jeel Abi Iskuushu waa keedee. Dowladdii hore ma jirta mise may jirin dii? Maydhaadna qaban qabrigaad noo raacaysa annaga noo raaci maysid, nana marsiin maysid. Mustafa qolo qabiil gaara xidhxidha wax way dhacaan baan kuule. Nebigiiyo asxaabi bay ku dhacayeene, laga hor imanayeen, qaar xaasidayeen dee. Laba ninoo u taaginaysaan maaha, laba ninoo balaaya idinkala kulmaysa maaha. Soo shacab ma tihidinoo meesha kuma noolid, soo siyaasi ma tihidoo kursigiisa dooni maysid. Yaa si kasta haddaad wanaag u doontana wanaag baad kaga helaysaa, haddaad xumaan ku doonto kursiga ciraastira kaga qaadna ninaad u taaginaysaba maahaba. Jabacagtina kaga heli maysid ba. Jabaadda lagu sameeyo Ciro iyadoo furan xidhaysay timaadaa oo iska imanaysaa sidii kuwiina jabaad baan ugu baxana, ha qalbi wareen baa la yidhaa. Deedna roodhida cunayey iyo biisada, iyagoo biisa cunaya iska imanayaanba, aan cidima dalbanba. Ina Cagjarna cidina ku bixi mayso, waa iska imanayaan iyagoo caano geel sita. Ogaadeenku iyagoo caano geel sita iska imanayaanba. Nimankan rikood bay jebiyeen aydaan garanayn idinku, laakiin dadka aragtida dheeray ay yaqaanaan ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay yaqaan ee deeqsiyiinta ah ee gobta ah ee nasabkaabaa yaqaan arrintan aanu kaala hadlayno. Ma yaqaano nin iimaanloo lacag daydaya, ma yaqaano nin iimaanloo bidi'i, ma yaqaano nin iimaanloo kursigun daydaya, ma yaqaano wax la cuno oo wax ma aha. Waxa waa qof mandaqada dhan uma hooyada ku noole curyaanta ah iyo sheekha ku noole eedaamaya subaxii danaynaya weeye oo nabadda kelika janaan jecel.
Inay hooyada ku noolay tamaandhada iibisaa ay nabad ku soo toosto, tamaandhada baa ku qadaysa hadday doonaysay. Ilaa irsiqa Ilaahay baa hayaa, anagu ma hayne, ma annaga hayna? Naanu hayno, maanu ku siisiinaba ma hayo dee Ciro irsiqa mana bixiyo dee, Ilaahay baa bixiya dee. Qofku wax cunayo Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baaba ku yidhi ilaa aan ku dilo aan mir furinana ku siiyo qalalane waad helaysaa waxaad ifa ku leeday. Laakiin meeshii maxaa yaalla? Hooyadan curyaanka iyo culimadan joogta iyo ninkan eedaamaya iyo kan tamaandhada iibinaya iyo hooyadan in shanta agoona haysata ay waryu. Maxaa ka horeeya wax kastaba? Amniga. Sow kan Ilaahay kuu xidhay amnigii ee madaxweyne miir qaba ku siiyey oo laydhaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo saamaxay dadkii laga laayey iyo taageerayaashiisii laga xidhay iyo wixiisii la cadaabayba. Sow kan ku yidhi maadiradiisii saamaxnaaku? Sow kan Mustafa Cagjar ku yidhi yaa maalintii u horreysayba walaalkiisii gaadhiga lagu jiiday ee weliba ilmaadeeradii jiidayey, saamaxnaaku, dadku ha shaqaystaan, annagaana ka madaxweynaa, annagaana idin saamaxnay, qof walba la shaqayso. Xumaan xumaan kumay bedelintii. Marka waxaan idiin sheegayaa oon u soo golay waxa weeye, ma yihi dadka anigu dee qofba dabeecad buu leeyihi. Adigu nima taqaanida, Ilaahay baana yaqaana. Adu maxaa tahay? Qof bilaadanaa tahay, hanama baranba, xitaa hana daawana iska deg. Wanaagga Ilaahay baa jecel, nabadda Ilaahay baa jecel, gobonnimada Ilaahay baa jecel, deeqsiga Ilaahay baa jecel, hadalka wanaagsan Ilaahay baa jecel. Maha ciyaar. Birisiti dhan madaxweyne dhan oo ummadda loo dhiibay oo kuwii dembiga ka galay xabadda ku riday saamaxay, oo kuwii dadkiisa jeelasha ku riday saamaxay, oo kuwii walaalkii dilayay saamaxay. Burji adag buu haystaa, lambar adag buu haystaa ku wareegsan. Marka kursiga doono, laakiin wanaag haddaad kaga doonato waad ka helaysaaba. Xumaanta xitaa nimanka haddaad la doonato kuugu bedeli maayaan xumaan, way ku qabanayaan, ku sii daynayaan. Intii lagu soo qabto macal birji adag oo cajiiba wey. Qofku markuu amiir yahay, marka aanu kulahayn urur baan kugu furayaa, marka aanu adiga kula xintamahayn, marka aanu kuwa ka soo horjeeda kula xintami maayaba Ciro. Mustafa Cagjarna kaagan mucaaridka uu ogolye kulaba xintami maayaba. Waktigeedaynu qabanaynaa buu kuleeyay doorashada. Kana wuxuu kuleeyay waktigeedaynu qabanaynaa. Yow nasab ahayn, maxaa jiraba? Waa kane Maxamuud Xaashi muxuu la qaylin? Waktigeedii baaba la qabanayaa. Muxuuna kay laba qaylin? Waktigeedii baa la qabanayaa. Muxuu Xirsi daydeeyaa? Waktigeedii baa la qabanayaa. Xaggeed qabanba sawdigan helayba awliye Ilaahu fadhidaba oo aan cunufka ka helin, oo siyaasadiisu bilaa cunuf tahay, bilaa dagaal tahay, bilaa buuq tahay, bilaa qaylo tahay, ummaddiisa ka ilaalinaya qaylo. Waxay idinku samayn jirteen miyaad garanay? Ha hiblaayey kac, urur baan furaya, hiblaayey kac, urur baan furaya. Cabdiilay wuxuu samaynaya miyaad garanay? Miyaad nin ogaadeen ahayn oo islaama? Miyaad nin bartira ahayn oo islaama? Miyaanad nin abiskuul ahayn oo islaama? Miyaanad nin gari kooba ahayn oo islaama? Miyaad nin samaroon oo deganayn meesha islaama? Miyaad nin Isaaq ahayn oo meesha deganayn oo islaama? Halkanay martay oonalaf dem macaariyahaaga xidhnaa, macal dameerka wadataa xidhnaa, macal hooyadaabaa xidhnay, garan maysid, macal adeerkabaa lagu gurayuun. Haddaad Somaliland marka Kulmiya joogaad soo qorto Muuse dadka ka daasaan Maxamed Kaina, arrintani waa qalad, waan xidhnay dee. Haddaad soo qorto Wadani baa wanaagsanaa, dee waad xidhnay. Haddaad soo qorto waxaan taageersanay Ciro, waad xidhnay. Haddaad soo qorto Jigjigaadoo jooga Mustafa Cagjar waan taageersanay, dee waa lagu xidhayaa. Maantana cidi ku xidhi maysade. Markaa labadaa madaxweyne Soomaali baan haddaan ugu sheegaya, waa laba madaxweyne oo miyir qaba, waa laba madaxweyne wallahi miyir qaba, culimada ogol, cuqaasha ogol, Maxamed Cali Rooble ogol hadduu arrin ka galo, ya culimada ogol, inta birmageedadaa ogol, meel hadday wax ka dhacaan nabad ku dhammaynaya, cunuf aan ku dhammaynaynin.
Cira ma odhanayo hadday meel wax ka dhacaan hala soo qabto dadkii, ha la cadaabo odhan maayo. Dhammaan dadka sii daaya, sharcigoodana mariya. Mustafa saas buu odhanaya. Labadaba lambarka la socdaa waa maxay ee aan ka egay anugu, aniga iyo xertaydu iyo junuuddaydu maxaanu ka egnay labadaa nin aynu kula soconnaa? Annagu annaga ma adduun bayna siiyaan? Ma naqaanabay. Adduunka Ilaahay baa bixiya. Laakiin waa maxay sababta aanu ku leenahay labadaba ma dhegaysanaysa? Ilan qof bini aadana baa too annagoo kale miyaad ahayn? Ilaahay baanu naqaanaa, miyaanad adiguna Ilaahay aqoon? Diinta waanu naqaanaa, diinta miyaanad aqoon? Ninka gobtee Maxamed Cali waanu naqaanaa inuu gob yahay, miyaad qofka gobta aqoon? Bakhaylka miyaanad aqoon? Ku jira reerkiina miyaanad aqoonin? Qofka bakhaylka iyo qofka deeqsiga miya iska kaa tirsamaan? Qofka qur'aan sheekhaa iyo qofka aan sheekh ahayne waalan miya iska kaa qarsamaan? Qofka ehlu kalaamkaa iyo qofka aan gulaankii miya iska kaa tirsamaan? Awrka doobtale iyo awrka aan doobi jira iyo bahal awrna guulaan baa la oo geelaas ku jira reer maganka ama geela samanaha ayuu ku jiray ama geela reer ginka. Waa baba doobiyadii maba Ilaahay ba uma samayn, midna Ilaahay doobi buu samay. Madaxweynaha degan iyo madaxweynaha tictatorka miyay isku egyiin? Nagaad naga dhaadhicin kartaa Cira tictator nin adaga oo wallahi maad naga dhaadhicinayn daad hooyaday u yeedheen, wallahi maad naga dhaadhicinayn Mustafa Cagjar baa dictatoria oo aad adag naga dhaadhicin maysid. Waxaad ku sheekeynaysaa qofka waa la eega bini'aadanka, hogaamiyuhu halkaas ka soo socda. Eeg dunida waxaa kula jooga. Anigu imika waa daawataba laga yaaba nin unbaad ii aragtaa Soomaaliya Isaaqa Garxaj Saciida Garaac intaas haddii taqaan. Geelan soo dhex maro imika anigu nirgaha yaryaran soo dhex maro, ka karilaa noqonaya iyo ka qoor noqonaya ee geela reer Xasan nirgaha u dhashay waan garanayaa, ka aabihii waagna waan garanayaa, ka dumarku iska raranayaanna waan garanaya. Iskuma ekaba, iyagoo nirgaabayna isku ekayn, iyagoo dhogan cad ayaa ka qoodhaca iyo ka karilaa noqonaya dee iskuma eka. Arigu markuu dhalo ka sumalka noqonaya iyo ka ay la iibinaya uun ee arrafo la raacinaya adeer iskuma eg. Madaxweynayaashuna adeer markuu Ilaahay doorto iskuma eka. Digtaatooriga iyo ninka degani iskuma eka. Deeqsiga iyo bakhaylku iskuma eka. Ninka ciilqabaa iyo ninka laandheere aan ciilka qabani iskuma eka. Ninka laandheerehe aan ciilka qabanin sida Mustafa Cagjar buu yidhahdaa saamax naakum adoo walaalkay gaari ku jiiday markaad adigu dowladda haysatay, saamax naakum baan ku nidhi annagu walaalkaa iyo walaashaatana ku jiidi mayni. Saamax naakum buu yidhahdaa sida Ciro yaa booli gaadhkayga aad disheen, saamax naakum. Hablahii ay ga xidhayseen ee birmageedada ahayd, saamax naakum. Kuwa naafoobay ee anigay taageersanaa iyo Xirsi, saamax naakum. Qiiqaad nagu ridaysay, saamax naakum buu ilmaadiradii ku yidhi. Ka war lambarkan xaggeed ka maraysaa markaa adigu? Waa lambar cajiiba wey. Markaa waxaan ku soo goynayaa labadaa madaxweyne niyo laba lambar bay sitaan cajiiba, waa shakhsiyaddooda. Anu waxa ka sokeeya iyo waxa iyo dowladdooda waxbadaas anu ma galo. Madaqaday labadaa nin intay joogaan, madaqaday intay joogaan, Ilaahay baa la ilaalinaya nimankaa. Waxaanu ugu naxariisanayaa Ilaahay ugu naxariisanayo cadow walba ka qabanaya, ugu naxariisanayo Al-Shabaab kasta ka qabanaya, ugu naxariisanaya aduu kuwa ku macaarka xitaa uu ku fashilinayaa. Labadaa nin wuxuu labadaa madaxweyne saamaxay saamaxeen maalintii dadka qabsadeen, dadkii wax ka galay. Waa lambar cajiiba saaxib, ma garanaysid, nin rageedkaa garan kara, waxaa la garan karaa ninka aqoonta leh. Adigu garan maysid, adigu gaari baad diidaysaa, waxaad cuntaa diidaysaa, balaayaad diidaysaa, aruba garana waxan aad sheegayso kuma raacno. Dee annagu Maxamed Cali Rooble annagu kuma raacno. Habeenku taajiraanu ka hadhnaaba, miyaad taajirtay? Waa nabadgeliyo, laakiin lacagtaada somaad arag haa ku ilaali masaakiinta.
Ilaali yay noqon, ya iska bixin, masaakiinta wax ka sii baa lagu yidhi. Hadduu inaad arkay taajir kugu soo baxaa la yidhaa, adeer, adeer, masaakiintii qofka danyarta ilaali, wuxuu dhiidhiib aabaasha wax ka bixbixi baa la yidhaa. Ilaahay baa jecel dee deeqsiga. Ilaahay waa casaawjalli fulayna isaga abuuray. Laba inoo meel wada fadhiyaad u imanaysaa, mid waa fule, midna waa geesi. Eeg midi, eeg, midi waa fule, midna waa geesi, meel bay wada fadhiyaan. Midna waa deeqsi, midna waa bakhayl, meel bay wada fadhiyaan. Kan bakhaylkaaba waxaya, kan deeqsigaa waxba looma dhiibinba. Haddana qofkii biniaadankaa uu qadarinaya, wuxuu leeyahay, ah, aad baan oga xumahay, xaggeed ku socotay halkaa? Aad iyo aad agtiisa ayaa fadhiya kii bakhaylka ahaa, ma dhiibayo xitaa kaasi, ah oran maayo. Wuxuu baadi doonayaa, maxaad u baahantay baa odhanaya. Waxaa wuu isdhibayaa, wuu kacayaa, wuu baadi doonayaa, amaaha buu u doonayaa. Adu kuma dhalin waxan. Ilaahay baa maalintuu abuuru hooyadii ka soo saaray wastadan siiyey, wastadan deeqsinimada waa la siiyey. Lagama helo dukaan reer Xasana, dukaan abi iskuul leedahay lagama helo, dukaan nin Isaaqi haysto lagama helo, dee lagama helo. Deeqsinimada iyo geesinimadu dukaan ma taalo, star ma taalo, lagama iibsada dii waa lagu dhashaa. Ilaahay baa qofka deeq u siiyey markuu abuurayey. Habeenkuu abuurayuu yidhi kan biniaadam baanu ka dhigaynaa ree Xasana, ree Xasana ayuu dee Ilaahay siiyey. Markuu Ilaahay ya ayuu Ilaahay dee u siiyey, deeq u siiyey. Waa deequhu Ilaahay bixiyey kamid tahay. Aduu se ma taqaanid kaa waxaystun baad garanaysa. Rag se yaqaan baa jira oon ka waxaystaba aan uma teginaynaa. War anagu Ilahay baan u tegaynaa, waxu doonaynaa. Adugu iyaad waxu doonanaysaa cero dee odoo doono naga. Anagu Ilahay baan waxu doonanaynaa. Ilahay labadiina nin wuu maqlaayay. Kana wuxuu yidhi Mustafa Cagjar baan waxu doonaya, ana waxaan ku yidhi Ilahay baan waxu doonanayaa. Niyo waa laba kalaam, laba ninoo wada socduun baa kalaamkan yidhiyo gara. Bini aadamku markaa way iska dhex cararaan dunida, qaar fara badan baa iska ordayo. Marka annaga eeg, annaga marka na dhegaysanayso, iska haya dhegaysanayso, annaga nama marsiinaysid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa cuqaal diiday, culimo diiday, sulaadiin diiday. Wallahi inaad ii marsiinay haddaad gidiga macaa way u akhriyayso bakhayla, taana imarsiin mayse. Mustafa Cagjar baa culimo diiday, jeel Ogaadeen sameeyey, jeel abi iskuul sameeyey, nafa taana imarsiin mayse. Labadaa ninba maxaan ku raacay marka? Labadaa ninba waxaan ku raacay dhib ay dhib soo mareen markay siyaasiga ku jireen, waxay dhib soo mareen markay qabsadeenna ummaddii ay saamaxeen. Bal intan ku raacee mala adigu dadka waxaad ku raacdaa xila ku siiyo iyo lacaga ku siiyo iyo naqnaqa ku siiyo. Waradoo naga tag cag iyo naqnaqa intaba Ilaahay baa noo haye, maxaadna siiseed na siin kartaa. Intaasaan ku raacay. Saamaxnaakum. War booligaalkaygii ma disheen? Saamaxnaakum. Taageerayaashaydii ma xidheen? Saamaxnaakum. Dhammaanay saafina uu ku yidhi. Kana muxuu ku yidhi? Kilka shan intuu isdhex taagay, ha war saamaxnaakum buu ku yidhi. Walaalkay gaalay dabada moogu xidheen Ogaadeenkii meesha haystow? Ha, saamaxnaakum. Ogaadeenna waa simayi, ummaddaynala taalaana way simanta. Saamaxnaakum. Ninkaasaad markaa gaari kartaa si kastoo mucaarado nafa wey, nafa wey inaad gaadho. Habeenku ka tegayana gobonimo kaga tegaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka wanaagsan Ilaahay ha idiin dooro, dadka wanaagsanna Allah idinku asturo. Inta wanaagsanna aad baan u salaamaya. Inta dhadhamada iyo dhuuniga iyo cunto la cuno qofka ama ku raacdawna, Maxamed Cali Rooble ilmaadeer baanu shaksiyadiisaan ku raacaya, laakiin waa nin ilmaadeertiin oo lacag haysta. May waad saxantahay uun, waar naga tag. Soo namaad siin dee ma saxnida, waad qaldan tahay, gabadhaada waad ka qaldan tahay, odayaashana waad ka qaldan tahay, In haddaadna leedahay hilib baan kuu qaadnay, iga qaadna, qaado imika oo nagala tag, waa kane, waan kaa baxayaa dee. Marka ergoo la imaada inaad halkaa hadduu iga yeeli waayo, laakiin intaan la fadhiistaan waa taxanta, wallaahi bilahi tala waa iska hadlayaan, naq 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 naq, aan waxaba aqaano, naga beydh baan ku horaya. Ceer hadduu qaldiyi ummaddaad ka qaldatay ka fadhiisanay. Ha, adigu ma oran kartid. Adigu adduun doon baad ahayd, lacag doon baad ahayd, gaari doon baad ahayd, waxbaad adduunya diidaysa, wax Ilaahay bixiyaa diidaysa. Ama waa sax wallah, waar gar iyo gardarraba gaariya maartay, gar iyo gardarraba qofka waan ku raaca. Muusaan gar iyo gardarraba ku raacayaa buu ku leeyahy. Cero gar iyo gardarraba waan ku raacay ayaa Mustafa Cagjar gar. Annagoo daba kuma raacno Mustafa Cagjar gar iyo gardarraba, Cirana kuma raacno gar iyo gardarraba, Maxamed Caligana daawanayana gar iyo gardarra kuma raacno. Gardarrada waan ka qabanaa, wanaaggana waan ku taageernaa, xumaantana waan ka qabanaa. Ka war, waa malaayiin qof oo noocaasa baa jira, malaayiin qof oo sidaasa dadka. Markaa waxaan idiin sheegayaa oon kaga baxayaa labadaa madaxweyne, walaahi inaanan midna weligay arag waxay ku dilayaan siyaasiyiinta ku mucaaridka ah laba shay: deeqsinimada ay qalbigoodu furan yahay, ay sulaadiin iyo culimo iyo waayeel iyo waxgaradka markay u soo daynayaan madaxtooyadooda, waa derajo, waa qof fiican. Kaa way idinku dilayaan. Waxa kaloo idinku dilayaan waa diblomaasiyiin. Waxa kaloo idinku dilayaan waa madaxweyneyaal degan, waa qof degan wey. Eeg, maaragtay, awraan laba soo caraabin dhaqan waxaan ka taqaanaa, awraan laba soo caraabin baa jiro, geela kale lasoo dubo, iska soo socdo maayo, dhalam dhalam dhalam, isagaa xerada imanaya. Waa niman degan, uu degan yahay, waa laba madaxweyne oo degan wey. Wax kastoo ku hor yimaadana way dhammaynayaan. Culimada u diraaca, cuqaasha u diraaca, saraakiishooda u diraaca, dadka aqoontale u diraaca. Adigaaga jooga kilalka shanaadna, wallaahi baan ku dhaartay, alxamdulilah, inaad tiraan waa wanaagsan. Adoo soo maray jeel Ogaadeen, oo soo maray jeel Abaiskuul, oo soo maray jeel Balaayo, oo soo maray orarif halkan martay, oo soo maray guriga halkan raadkoodii weeye xagu annaga iyo Maxamed Cali baa ag marnay oo iska lugeynanay oo qaadlayaalba hayne. Allah oo naftaada xalay bariisiisay qalaf Ogaadeekii baa naaxay oo ka raystay. Deedna maarad ka raysatay eed naaxday eed qayishay eed caana ka dherigtay ee dukaan furatay baad nin wanaagsanoo ku saamaxay kusoo kala qabanaysaa. Waar ka fadhiisa xabadda. Adigu Kulmiyaan ahay, Buuni baa laydhaa, Maxamed Kaahin baan ahay, naqnaq baan ahay, Muuse wuu joogaa, weli wuu noolye. Kii ku saamaxay ee taageerayaashiisa dishay, kaad xabadda ku ridaysay ee aad ku dalbanaysay ee aad booligaarkiisa dishay baa ku saamaxay. Lambar adag buu haystaa. Xaggii Ilahayna wuu kaaga gobsayey, xaggii siyaasaddana wuu kaaga gobsayey. Shantaydana maalin dhaaf maayey ku yidhi. Adna maxaad lahayd? Maxamed Calow urur furo, Baabow urur furo, Heblaayoy urur furo, hebelow urur furo, waan xaasidayaa Ciro, Faysal waan xaasidayaa xisbiyada. Kana muxuu idinku yidhi? Maalin dhaafi maayo. Allah, xakeed qaban? Miyaad boodi? Maceelkaad qaban? 7 jeer buu ku toogtay, uu ku dilay, gobonimuu kugu dilay. Bismillahi. Kana muxuu ku yidhi? Yaa jeel Ogaadeen ma jiro, jeel Reer Magan ma jiro, jeel in Abi Iskuul ma jiro, jeel Isaaq ma jiro, jeel in Samaroon ma jiro, jeel Kililka Shanaadii ma jiro. Wixii dhacayay qadar dhaca waanu dhammaynaynaa. Haye, xaad samayn markaa? Haboodin xashkii basar u soco, khayrka Allah ina waafajiyo. Labadaa nin maartaa Allah idiin daaydaay dee ayaamaha ay joogaan, laakiin laba madaxweyne oo in dalkan dhan ay joogtaan ay ku nooshiineen, nafleydu ku nooshahay oo degan, oo labadaa ninee maanta.